Sumcadda iyo mas-uuliyadda ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, kalsooni ayay Somaliland ka helaysaa marka loo eego dhinaca qalabaynta, maadaama oo dalka Maraykanku dhowaan u ansixiyey in Somaliland ay iska kaashadaan dhinaca militariga iyo amniga. Qodobka haddaa idin dul istaago, dowladaha caalamka waxaa la eegaa isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan waqtiyada dirirta ah, xakamaynta saraakiisha iyo hogaamada ciidamada, qaabka ay arrintaasi ula tacaalaan iyo mas-uuliyadda ay iska saaraan. Hubka Somaliland ee yaalla agagaarka magaalada ama halbeegga qiyaasta maxsuurku wuxuu noqonayaa in Somaliland aanay isticmaalin hubkii loo baahnaa ama ay ku difaaci karaysay nafteeda, iyada oo muujisay mas-uuliyad aada u weyn, taasoo mustaqbal keeni karaysa in hubka Somaliland maanta haysato mid ka duwan lagu aamini karo oo ay muujiyeen mas-uuliyad xaddhaaf ah, inkasta oo ay waayeen rag badan oo iyagu dagaalka qayb ka noqon karayay haddii ay gasho oo ahaa hogaankii ciidamada. Dhinacaasi waa guulaha ay Somaliland ka soo hoysay arrimaha dagaalka magaalada Laascaanood. Waxaa intaasi dheer baaqyadii iyo faaqidaadii iyo arrimihii ka soo baxayay gobolkaas ee maleeshiyaadka oo iyagu watay magacyo iyo aragtiyo kala duwan oo qaarkood ay ku jireen maleeshiyaadyada ka dagaalamaya dhinaca diimaha oo dagaal toosa la galay ciidamada Somaliland, aanay haddana Somaliland noqon mid iyadu u dhaqanta sida ay dowladaha qaarkood ay u dhaqmaan, oo aanay dadkii iyo iyagii aanay isku si u macaamilin, maadaama oo intooda badan ay gabood ka dhiganayeen meelaha ay dadku u badan yihiin oo ay ciidamada ay kasoo weerarayeen. Dhinacaasi waa dhinaca ay Somaliland ka faa'iiday helidda macluumaadyo iyo qiimaynta cududooda, xakamaynta dhinaca mas-uuliyadda marka ay noqoto arrimaha weerarada. Dhinaca kale, garaadadii dagaalka u soo tafaxaytay maxay faa'iideen, maxayse khasaareen? Aynu ku horreyno dhinaca khasaaraha. Garaadadu waxa ay la yimaadeen xogaha ka imanayay ama dadka arrimahaasi u dhuun daloola waxa ay sheegaan inay ciidamadii garaadadu ay wateen ay gaarayeen ku dhowaad 1500 ilaa 1700 14-ka garaad, iyaga oo ciidamadaasi dhammaantood ay dirirta ka qayb galeen afartii maalmood ee ugu horreysay ee ay dagaalka la galeen ciidamada Somaliland. Waxaa la tilmaamaa ama ay xoguhu sheegayaan in ciidamadaasi intoodii badnayd ay ku baxeen gacanta ciidamada Somaliland ama dagaalkii halkaasi ka dhacay, oo aanay garaadadii meesha joogay aanay kala bixin ama aanay kala noqon ciidamo waxa weeye tiradii iyo nambarkii hore ee ay magaalada la soo galeen. Ku dhowaad waxaa lagu warramayaa 700 ilaa 800 oo ka mid ahaa maleeshiyaadkii ay iyagu la soo galeen magaalada ay ku waayeen dirirtii afartii maalmood ee ugu horreysay. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa maleeshiyaadyadii iyagu ka kala aragtida duwanaa ama aan qaybta ka ahayn ciidamadii garaadadu wateen ee ama ku yimid qaab qabiil ama qaab diimeed oo diriir dhinaca jihaadka ah u yimid meesha ayaa iyagana lagu soo warramaya inuu dhaawac iyo jug weyne ay soo gaadhay oo aanay wax badani aanay ka baxsan, iyadoo aan laisla soo gaadhin maalintii lixaad ama toddobaad oo ay weerar ku qaadaan ciidamada Somaliland, markii ay ka baxeen ama ay waayeen qaabkii taatikada dhinaca fantariga ah ee ay kula dagaalamayeen ama ay ku weerarayeen goobaha ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin daafaha magaalada Laascaanood. Waa khasaaro weyn oo aad u baaxad leh marka loo eego muddada kooban ee dagaalku uu socday iyo sida ay ugu lug baxeen ama ay ugu waayeen cududii ay isku haleynayeen garaadadu afartii maalmood ee ugu horreysay ee dagaalku socday. Dhinaca faa'iidada haddii aynu egno, garaadadu maxay faa'iideen? Garaadadu waxa ay faa'iideen aragtidii ahayd in la sameeyo maamul. Waxa ay gaadheen in heer ay beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyadu aragti ahaan iyo qaabkii dagaalkan ugu bilaabmay qayb weyn ay ku lahayd, weliba ninka prime ministerka ka ah dalkaasi iyo xubnaha 11-ka ah ee aan markii hore idiin sheegayay, ay garaadadu ku guulaysteen in ay muujiyaan ama ay beesha caalamka intooda badan ay ku qanciyaan in ay Somaliland ay dadkii deegaankaasi barakicisay, iyagoo oo guryaha qaarkood ay gacanta ku dumiyeen, Somaliland ay kaga hormareen dhinaca saxaafadda iyo gaadhsiinta beesha caalamka wararka brobagandada ah, taasoo keentay in dowladaha waaweyn ee adduunku ay labada dhinac ugu baaqaan in la gaaro go'aan deg deg ah oo dhinaca xabad joojinta ah, taasoo la odhan karo waxa ay aada uga firfircoonaayeen Dowladda Somaliland, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga iyo informationka, oo aan iyagu culays badan saarin sidii ay beesha caalamka u tusi lahaayeen ama ay bannaanka u keeni lahaayeen.